In ka badan 20 milyan oo tigidh ayaa loo jartay sanadkan Germany. Ma ahan dalxiis ee waxay doonayaan inay daawadaan koobka Euro ee la qabto afartii sanaba mar. Waa tartanka kubadda cagta ah oo ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ururada Kubadda Cagta ee Yurub iyo UEFA. Waa tartanka labaad ee loogu daawashada badan yahay kadib Koobka Adduunka. In ka badan 600 oo milyan ayaa laga daawaday daafadaha caalamka 2016-kii. Euro 2024 ayaa loo madalsan yahay 14-ka Juun ee sanadkan. Martigeliyaasha sanadkan waa Germany oo ka mid ah guuleystayaasha ugu badan koobkan. Waxaa lagu daahfuri doonaa xulal kala ah Germany Scotland garoonka Allianz Arena 24-ka Juun, maalin Jimco ah. Waxaa ka qaybgeli doona 24 waddan. Germany koobkan oo u diyaariyey 10 magaalo, iyadoo loo qorsheeyey in lagu soo gabagabeeyo 14-kii July 2024. Euro waxa uu soo bilowday 1960-kii, laakiin ma uusan wadan magaca uu hadda wato oo waxaa la oran jiray European Nations Cup, balse 1996-dii ayuu qaatay magaca uu hadda wato, Euro. Tartankan ayaa la qabtay dhammaan sanadihii loogu talagalay tan iyo 1960-kii. Sanadkii 2020-kii ayuu baaqday sababo la xiriira cudurka COVID-19, balse waxaa la ciyaaray 2021-da. Ku guuleystayaashii ugu horreeyay koobkan waa Sofiyeetkii 1960-kii Yugoslavia ku garaacay 2 gool iyo 1. Kan ugu dambeeyeyna waxaa hantay Talyaaniga oo Ingiriis ku garaacay 3-2 rigooryaal ah. Koobkan oo la qabtay 16 jeer waxaa ku kala guuleystay Spain iyo Germany oo min saddex jeer ku guuleystay, Faransiiska iyo Talyaaniga oo min laba jeer ku guuleystay, Yugoslavia, Ruushka, Portugal, Netherland, Germany, Greek iyaguna waxay haystaan min hal jeer. Koobkan oo dhowr iyo 60 jir ah intee kala soo qabsatay, yayna kula tahay in sanadkan uu ku guuleysan doono?